Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, Ramadaan mubaarak. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Maajna waa 13 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ammaan kala duldhacday Somaliland iyo weliba wadamo fara badan oo markaasi fariimo usoo diray Somaliland. Wadamada Norway iyo Denmark iyo UK, Sweden iyo wadamo kale ayaa markaas Somaliland usoo diray fariimo kala duwan oo ku saabsan hambalyo iyo weliba bogaadin ay Somaliland markaasi u dirayaan, iyo weliba xogo hoose oo la helay oo tilmaamaya in la diiwaan gelinayo wadamada xilligan raba inay Somaliland markaasi aqoonsi siiyaan. Ilaa iyo haatan wadamada isdiiwaan geliyeen eegi doona ee aqoonsiga Somaliland u diyaar garoobaya, iyo ciidamada wadanka Jabuuti ee ku sugnaa Soomaaliya oo markaasi isaga baxay magaalo muhiim ah oo loo geeyay markii hore inay ka difaacaan dalkaasi Itoobiya, iyo weliba inaan Itoobiya qaadanin magaaladaasi oo loo geeyay dhowr iyo toban sano ka hor, balse maanta ayay baneeyeen ciidamada wadankaasi Jabuuti magaaladaasi. Iyo weliba waxaan eegi doonaa guud ahaanba sababta ay ciidamada wadankaasi Jabuuti xilligan xasaasiga ah ee ay taagan tahay xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya ay magaaladaasi u baneeyeen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaarayaan eegi doonaa bixitaanka ciidamada wadankaasi Jabuuti ee magaaladaasi muhiimka ah ee caanka ee weyn, iyo weliba Khaatumo oo soo saaray markaasi liis ay tilmaameen in loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka oo ay kasoo muuqdeen markaasi mas-uuliyiin caan ah oo Somaliland ah iyo weliba kuwo markaasi haatan gacanta Khaatumo ku jiro, xilli madaxweynaha ama hogaamiyaha magaalada Laascaanood uu booqday dadkii ku dhibaatoobay markaasi dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba xilliga rasmiga ah ee ay Khaatumo doonaysa inay u gudbiso maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka raggaasi ay ku tilmaameen in ay markaasi yihiin kuwo dembiye ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyo arrimaha kala duwan ee ka soconaya gobolkaas Sool ayaan eegi doonaa, xilli cabsi weyn laga qabo in magaalada Laascaanood mar kale ay weerar kusoo qaadaan ciidamada Somaliland, iyo weliba xulafo cusub oo Somaliland ay samaysatay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, wadamo fara badan oo caalamka ah ayaa waxay ammaan kala duldhaceen Somaliland. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaana qaaradda Yurub, wadamo badan oo ka mid ah oo markaasi ay ka mid yihiin Sweden, Norway iyo weliba Denmark iyo wadamo kale oo Ingiriisku markaasi ugu madax taagan yahay ayaa waxa ay bogaadin u direen Somaliland, isla markaana ay tilmaameen in Somaliland ay saldhigtay dimuqraadiyadda iyo weliba markaasi habka doorashada xorta iyo xalaasha ah. Waxay tilmaameen in markaasi Somaliland ay xilligan u qalanto waxyaaba fara badan marka la eego dadaalka ay u sameynayso dimuqraadiyadda iyo weliba in si xor iyo xalaal ah la isku doorto. Arrintaasi oo ah mid caalamka intiisa badani ay ku adag tahay ama guud ahaanba aysan suurtagal ka ahayn. Waxaa sidoo kale ay wadamadaasi Somaliland ku ammaaneen ama ay ku bogaadiyeen in mandaqada Somaliland ay ku taalo ay tahay mid aysan suurtagal ka ahayn inay ka dhacaan arrimaha haatan Somaliland ka dhacaya ee ah in dimuqraadiyad la isku doorto, xilkana la isugu banneeyo. Tan iyo 2000 ayaa Somaliland waxa ay markaasi kusoo caanamaaleysay inay hab dimuqraadiya isku doorato, doorashooyin markaasi qof iyo codan ay ka dhacaan, iyadoo mandaqada ku hareereysan aysan suurtagal ahayn in markaasi ay ka dhacaan doorashooyin noocaasi oo kale ah. Haddii aan eegno wadamada Somaliland hareeraha ka xiga, waa wadanka Jabuuti iyo weliba Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markaasi saddexdaasi markaasi dowladoodba aysan weligood ka dhicin doorashooyin markaasi xor iyo xalaal ah, marka laga soo tago Soomaaliya oo markaasi waqtigii Soomaaliya iyo Somaliland ay isku jireen ama halka wadan ay isku ahaayeen ay markaasi ka dhaceen doorashooyin dunida oo dhan laga bogaadiyey, oo ahaa doorashooyinkii ama doorashadii markaasi uu kursiga ku baneeyey madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cadde, oo markaasi isagu isku qoray liiska ama taariikhda Afrika oo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee hab dimuqraadiya u wareejiyey xilka. Soomaalidu taariikh dheer ayay markaasi ku leeyihiin dimuqraadiyadda, waana halka Somaliland haatan ay kusii harsan tahay dimuqraadiyadda iyo weliba in si cod iyo markaasi qof iyo cod ah la isku doorto. Dhinaca kale, inkasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaaleyso, islamarkaana iyaga laftoodu la bogaadiyey marar fara badan qaabka ay markaasi xilka isugu wareejiyeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray, haddana waxa ay muujinayaan markaasi in weli dimuqraadiyaddu ay kusii harsan tahay geeska Afrika, Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Kenya oo isaguna aan laga tegi karinin inuu ka mid yahay wadamada markaasi ku yaala geeska Afrika ee hab dimuqraadi ah isku doorta. Isku soo waduuba, haddaba Somaliland haatan waxa ay helaysaa bogaadin iyo hambalyo aada u badan. Hambalyadaasi iyo bogaadintaasi waxaa ku hoos duugan, sida markaasi xoguhu tilmaamayaan, in Somaliland ay haatan ku ololeyso islamarkaana caalamka ay u dirto fariimo kala duwan oo ay ku leedahay waan u qalmaa in la aqoonsado, islamarkaana caalamku indhaha yuusan ka xidhanin waxa ka socda Somaliland iyo weliba tallaabooyinka horumarka iyo weliba dimuqraadiyadda ah ee Somaliland ay qaadayso.
Ayaa message ama guud ahaan fariin noocaas oo kale ayay Somaliland u direysay caalamka. Waxaa haddaba haatan soo baxay guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey xogo tilmaamaya in la diiwaangelinayo wadamada Somaliland markaasi diyaarka ula ah inay aqoonsadaan. Diiwaangelintaasi iyo buuggaasi waxaa la tilmaamay inuu yaallo oo uu ka furan yahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasina ay yihiin goobta ay wadamada isku diiwaangelinayaan si Somaliland markaasi ay u aqoonsadaan. Waddanka haatan ugu horeeya ee buugga ku qoran oo waddanka Etoobiya, islamarkaana waxaa sidoo kale kusoo xiga wadamo kale oo liiskaasi dheer ku jira. Dhowr wadan ayaa haatan laga ogaaday, islamarkaana ay xogo hoose oo aan helnay ay markaasi tibaaxayaan in dowladda Ingiriisku ay ka mid tahay sidoo kale liiska markaasi laga cabsi qabo inay wadanka Somaliland ay markaasi aqoonsiga ugu horeeya ay siiyaan, waa haddii Somaliland loo aqoonsado wadane. Dhinaca kale Africa waxaa ka mid ah wadamada Guinea iyo weliba wadanka Koonfur Afrika oo isaguna aad markaasi looga cabsi qabo inuu markaasi aqoonsi siiyo Somaliland. Wadamo kale ayaa sidoo kale ku qoran liiskaasi oo Ghana koley ay kasoo muuqatay. Waxaa arrimahaas oo dhan ay tilmaameen in guud ahaan Somaliland haatan ay qarka u saaran tahay in wadamadaasi faraha badan ee qaaradda Africa ay aqoonsi siiyaan. Wadamada qaar waxay ku xidhayaan in magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi soo siiso ogolaansho ah inay markaasi iyagu fasaxeen, taasi oo ah guud ahaan mid aada u adag oo xilligan suurtagal aanan ahayn. Dhinaca kale haddii aan eegno, ciidamada waddanka Jabuuti ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay ka baxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaaladan oo ah magaalo weyn oo markaasi ay ciidamada waddanka Jabuuti ku sugnaayeen tobanaan sano ayaa waxa ay hal mar baneeyeen xarumihii iyo weliba saldhigyadii waaweynaa ay ku lahaayeen magaaladaasi Beledweyne. Waxaa bixitaanka ciidamada waddanka Jabuuti ay kusoo beegmaysaa xilli xiisada wadamada Etoobiya iyo weliba Soomaaliya udhexeysa ay meel xasaasiya mareyso. Waxaana la xasuustaa in guud ahaan 10 sano ka hor in ciidamada waddanka Jabuuti loo geeyay magaaladaasi Beledweyne in laga ilaaliyo Etoobiya inay magaaladaasi Beledweyne ay qabsadaan ama ay la wareegaan. Oo magaalada Beledweyne xilligaasi waxay qarka u saarnayd in markaasi Etoobiya ay ku darsato guud ahaan gobolka Soomaali Galbeed ee ay haystaan, maadaama magaaladaasi Beledweyne ay xigto dhanka guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida oo ay u jirto markaasi masaafo aada u yar. Sababahaasi dartood ayaa ciidamada waddanka Jabuuti halkaasi loo geeyey, ciidan kale oo lagu aaminayena xilligaasi ma jirin. Balse haatan oo xiisadii ay sii laba jibaarantay islamarkaana cabsi weyn la qabo ayaa ciidamada Jabuuti waxay baneeyeen magaaladaasi markaasi muhiimka ah ee Beledweyne. Xogo kala duwan ayaa soo baxaya oo qaar ay tilmaamayaan in markaasi ay ciidamada Jabuuti ku baxayaan in mandatekoodii uu dhammaaday, islamarkaana Soomaaliya xilligan ay ka socdaan guud ahaan in la dhimo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda wadamada kala duwan. Balse ilaa iyo haatan waxaanan markaasi la taabanin ciidamada waddanka Etoobiya oo iyagu aanan bixin guud ahaanba oo ku wada sugan Soomaaliya, iyadoo la ogyahay labada dowladood xilligan xaaladoodu halka ay mareyso iyo xiriirkoodu sida uu yahay. Weli ciidamada Etoobiya waxay ku sugan yihiin magaalooyin fara badan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Sida uu tilmaamay markaasi taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Etoobiya Birhanu Jula, waxa uu sheegay in 60% ay ku sugan yihiin Soomaaliya, islamarkaana ay iyagu yihiin ciddaasi markaa maamulka ugu badan ee Soomaaliya haatan gacanta ku haya. Dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay haatan dooneyso inay kala hadasho Midowda Africa iyo weliba ATMIS inay markaasi ciidamada Etoobiya ay dhimaan ama ay markaasi ka bixiyaan Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya waxaa jira markaasi laba qaybood oo markaasi ku wada sugan Soomaaliya. Ciidan waa ciidan ka markaasi ka amar qaata ama ka diiwaan gashan ATMIS iyo Midowda Africa. Ciidanna ma diiwaan gashana oo markaasi waa ciidan iyagu u jooga ujeedooyin gaar ah oo dalkaasi Etoobiya uu leeyahay, waana ciidanka ugu badan meelaha ugu badan haysta Soomaaliya ee markaasi iyagu tirabeelka ah. Markaas waxay muujinaysaa in Etoobiya aysan ciidana ka doonin markaasi idan iyo weliba inay markaasi kasoo amar qaadato. Haddii ATMIS kuwa ka jooga Soomaaliya ay bixiso, xitaa waxaa jooga kumanaan kale oo markaasi iyagu ATMISna aan ka tirsanayn, meel kalena aan ka socon, ee toos uga amar qaadanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.